Mashruuca reer waqooyigu wuxuu caqabadan dhammaanin ku noqday doorashada Soomaaliya. Waxaa qarka loo saaran yahay in la xukumo reer waqooyiga kadib markii ay si walbaba heshiis keeni waayeen. Labada siyaasi ee reer waqooyiga ugu xilalka sarraysa ayaa laba jeer lagu fashilmay in heshiis la dhex dhigo. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa labada jeerba isku dayey inuu isfahamsiiyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Maanta waxa uu ra'iisul wasaaruhu la kulmayaa xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland. Maxaa la isku hayaa? Reer waqooyigu waxay hadda isku hayaan hoggaanka guddiga doorashada. Kooxda Cabdi Xaashi waxay guddiga ku leeyihiin afar xubnood. Waxay rabaan in bannaanka lagu qaybsado hoggaanka guddiga ama la sameeyo isla guddoon, halka kooxda Mahdi Guuleed ay qabaan in la maro mid lamida shuruucda ay mareen guddiyada kale ee doorashooyinka oo la isdoorto. Xagga sharciga doorashada marka la aado, waa laga gar leeyahay Cabdi Xaashi iyo kooxdiisa oo raba in xeer jajab wax lagu dhammeeyo. Kooxda Cabdi Xaashi, maadaama laga badan yahay, waxay ka baqayaan in xilalka oo dhan laga qaato, kadibna kuraasta laga boobo. Haddii kooxda Mahdi Guuleed qaadato hoggaanka guddiga iyo madax qeybeedyada, waxay yeelan doonaan awood dheeri ah. Xitaa waxay dili karaan aragtida kooxda Cabdi Xaashi ee ah in codaynta doorashadu ka dhacdo teendhada Afisyooni si aan laysku boobin. Aragtida madaxda maamul goboleedyada ee kiiska reer waqooyiga. Hoggaanka maamul goboleedyadu waa ku kala qaybsan yihiin sida arrintan loo xallinayo. Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay qabaan in shaqadu socoto oo guddigu isdoorto oo aan kulan dambe laga yeelan arrinta reer waqooyiga, halka Puntland iyo Jubbalandna ay qabaan si Cabdi Xaashi loo qanciyo in xeer jajab wax lagu dhammeeyo oo kulan kale uu goluhu isugu yimaado. Dhinaca mucaaradka waxaa lagu eedeynayaa inay sii hurinayaan Cabdi Xaashi, iyagoo ka shaqaynaya in kuraasta reer waqooyiga laga soo dhigo Farmaajo oo ay badi xaggiisa u janjeeraan hadda. Laakiin diidmada joogtada ah ee Cabdi Xaashi waxay si weyn u lumisay maamuuskii loo hayay guddoomiyihii aqalka sare ee muddadu ka dhammaatay. Haddii uu xaalka reer waqooyigu sidaan laba saf u sii ahaado, faa'iido weyn ayay u tahay Farmaajo, wuxuuna heli doonaa reer waqooyi badan oo xag jira oo dhinaca mucaaradka aad u diidan, una arka in xubnaha mucaaradku hor taagnaayeen inay xildhibaano noqdaan. Mar walba xubnaha xildhibaanada ah ee ka imaan kara dhanka Cabdi Xaashi waa kuwo aad u yar. Muxuu noqon doonaa go'aanka Ra'iisul Wasaare Roble? Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku guuldaraystay inuu isfahamsiiyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Lama yaqaano natiijada uu ka keeni karo inuu arko xubnaha guddiga oo xambaarsan fikradaha labada nin. Laakiin ilo ku dhowdhow Ra'iisul Wasaare Roble waxa ay sheegayaan in haddii uu maanta xal ka waayo guddiga, inuu Rooble qaadan doono go'aan qarar. Waxaa loo badinayaa inuu go'aankiisu noqon doono inuu guddigu mar labaad isdoorto, in kooxda Cabdi Xaashi doorashada ka soo qayb galaan, haddii ay diidaana laga socdo oo guddiga lagu soo daro afar xubnoodoo cusub, sidaasna ay doorashada reer waqooyiga ku maamulaan. Aragtidan waxaa sidoo kale riixaya qaar ka mida madaxda maamulada. Ma sahlana falcelinta ka dhalan karta haddii laga socdo Cabdi Xaashi iyo xulufadiisa. Waxaanse kaloo caqligal ahayn in intaan ka badan ay sii xayirnaato doorashada dalka. Haddaba sidee u aragtaa in laga socdo Cabdi Xaashi iyo xulafadiisa haddii maanta xal laga waayo kulanka guud ee guddiga doorashada Somaliland iyo Ra'iisul Wasaare Roble? Maxay kula taha adiga?